Madalaha nooca kani kolley way igu cusub yihiin. Dunidana dee waxaan arki jiray buug la publish gareeyo, dabeetana la ammaano uno ama la akhriyo ama la dhaleeceeyo, laakiin Soomaaliya waxaan arkay bugaagta loo shiro oo la isugu yimaado. Qoraalku ugu horreyn waxaynu ognay inuu yahay aadanaha agtiisa wuxuu soo saaray wixii ugu qiimo badnaa. Ay bini aadamka o dhan marka la isku daro, waxay dhahdaan qoraalku waa inventionka ugu muhiimsan ee bini aadam soo saaray, oo in wixii lagu hadlayay ama lagu fakerayay ama aragtiye la rumaysnaa in waraaq lagu reebi karo oo uu bini aadamku kala dhaxli karo, aqoontu ay noqoto wax buug ku qoran, waa wixii ugu weynaayee bini aadam gaadhay. Laakiin inagu taasaynu ka qaawanayn, iyadoo la leeyahay waa inventionkii ugu weynaaye aadamuhuba helay, ayaa innaga agteenna ka Soomaali ahaan ayaynu ahayn dad ka aradan ama aanu agtooda oolin afkooda wax ku qorani. Waa Ilaahay mahaddii marka haddii la helay dad Soomaaliyeed oo bugaag cilmiya qoraya oo kaydkaasi reebaya. Buugtu laba waxbaa ugu muhiimsan bay yidhaahdaan waxay qabtaan. Marka koowaad waa kayd afeed. Afkaan dadkiisu wax ku qorani wuu dhintaa. Maanta waxaa laga yaabaa dadkeenna inta wax baratay erayada ugu badan ee adeegsadaan inuu afafka ajanabiga ayay. Sababta wax weeyaan waxaa gabay aqoontay u lahaayeen afka Soomaaliyeed. Waana laga yaabaa bugaagta xataa la qoro intooda badan erayo aada u badan oo Carabiya ama aada u badan oo Ingiriisiya ayaa ka mudnaaday erayadii Soomaaliga ahayd. Sababtu maaha inaanu garanaynin qoraagu erayada tan, laakiin dadkii wax loo qorayay ayaanay agtooda erayo ku caanbaxay ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad buugga waxoogaa baan akhriyay, anu ma wada akhrinin. Waxaan arkaya erayada matalan togan meel kastoo ay ku qorantahay positive baa ku hor qoran, kaanamaa positive ay ka caansan tahay dadkeenna Soomaaliyeeda wax akhrinaya inuu togan fahmaa inay ka dhowdahay inuu positive fahmaa. Macnaheedu waxa weeyaan afkeenu wuu dhimanaya hadduu sidaa kusii socdo. Buuggu waxyaabaha uu soo kordhiyo waxaa ka mid aba ereygan xagga sare kaga qoran, xilkas. Kasku waa erey inaga fogaaday, weliba reer waqooyiga. Koonfur baaba kasi maayo iyaa la yidhaahdaa iyo ma kasta iye reer waqooyiga uguma jiro afka ay ku hadlaan, waayo wuu dhintay. Wuxuu ku jiraa afkoodii hore gabayaaga ahaa ama maahmaaha ahaa, aad buu ugu badan yahay. Luqada kalena waa sidaa un, maadaama aynu dhaqankii baadiyaha ka soo guuray ee afkani ku xidhnaa aynu magaalo u soo guurray, waxay u sii socotaa magaalada afkeedii umaynan helin cid inoo soo tarjunta ama inoo keeni ku xidha, ee waxaynu qaadanay kii cusbaaye inoo yimi, ama Carabi ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama afafka kale badan ee hadda Soomaalidu baratay ha noqdee. Sida awgeed baad waxaad mooddaa afkeenu inuu kusoo hadhayo inta wax lagu iibsado, koob shaaha iga iibi iyo xagaad ka timi iyo intan uun dee suuqa lagaga hadlo, laakiin inuu ka baxayo af qoraaya. Marka aad baan u bogaadinayaa cid kasta oo aqoon-yahana oo tijaabisa inay afkan reebto. Afkan waxaa reebayaana waxa weeyaan in qoraal la sameeyo. Qoraal in la sameeyaana wuxuu macno yeeshaa markuu qoraal cilmiya yahay, kayd cilmiyeed markuu yahay. Idan buuggu marna af buu kaydinayaa, marna aqoon buu kaydinayaa. Si awgeed aad baan ugu mahadnaqaya Cabdikariim inuu isku dayay inuu qoro buug kasta oo marka koowaad la qoro iyo ummad kasta oo qoraallada koowaad waa iska suurtagal dhaleecayn badan in la helo, laakiin dhaleecaynta lafteeda cilmiya haddii ay hesho cid kugu bixisa inaad wax critic ku samaysaa, ila mabaad critic ah ama dhaleecaynta maad samayseen haddaanay jirin cid waxan qortay oo aad markaasi ka daba raacday. Marka buuggu ama si saxa ha u qormo oo afkaartu sida afkaar wada saxa ha noqoto, ama afkaar laba radinaya xataa ha noqoto, qiimuu samaynaya hadduu af rasmiyana ku qoran yahay, qaab cilmiyeedna uu qoran yahay, qiimuu samaynaya. Marka anigu buugga iyo Cabdikariim ba aad baan u bogaadinayaa.
Dhallinyaradana waxaan leeyahay wax qora, laakiin bislaada. Bugaag badan oo yaryar baan arkaa oo lay keeno, la yidhahdo, "Sheekh, soo akhri balkana." Intooda badan, runta haddaan sheega, maan akhrinin. Sababta waxa weeyaan afkay ku qoran yihiinna ilama macaanaanin, aqoontay sidaana aqoon xooggan may noqonin. Marka waxay fiican tahay qofku qalinka iyo waraaqda, waayo waxay yidhahdeen buuggu waa caqligaaga oo dadka usoo bandhigayso. Maankaagu intuu leegyahay ayaa dadka usoo bandhigaysaa markaad wax qorayso. Sida awgeed waxa fiican inaad adigoo raasukhay, at least waxa aad wax ka qorayso, adigoo in doora si baaxad leh u daraaseeyey inaad wax qortid. Laakiin aad baan u dhiirinayaa afkiina hooye inaad wax ku qortaan oo aad soo gudbisaan. Cabdikariimna waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Dee yuu buugguna dhimanina, gata, ila waa intaa inta isugu nimiye. Baalku haddii aan la gadanin socon maayo. Marka la gatee uu socdo ayuu noqonayaa wax qiimo sameeya oo qofkana dhiirigeliya inuu wax kala qoro. Asalaamu calaykum waraxmat.